Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku guda jirnaa cashiradeenii oo aan ku tareynaynay use state, oo waxaan kusoo aragnay casharkan casharkii ka horeeyey. Waxaan soo aragnay inaan lista magacyo oo aan samaysanay, kadibna browserka aan ka muujinay, kadibna laba button aan sameynay, midna xabad xabad, item item aan u tirtirnay, iyo button guud oo all items delete aan hal mar wada dhahnay. Markaan waxaan sameynaynaa casharkii hore cashar ka duwan. Waxaan samaysan doonaa component la yidhaahdo use state object. Use stateka inaan ku kaydino object, kadibna aan objectigaas dib u isticmaalno. Marka si aan ugu practice garayno, waxaan sameynayaa anigu file name, file baan waxaan u bixinayaa use state object jsx. Muhiima magaca u bixinaysa, laakiin barnaamijkaa ka shaqeynaysa iyo magacu inay islahaadaan ayaa qurux badan. Kadibna inta waxaan ku sameynaynaa component. Isla magacii wuu nagu samaysmay. Kadib waxaan import garaynaynaa use state si aan u isticmaalno from React. Use state from React. Okay, intaa markii aan sameyno, waxaan sameynaynaa saddex object oo kala duwan. Tusaale ahaan, fikrad ahaan, waxaan sameynaynaa qof xogtiisa, magaciisa, da'diisa iyo waxyaalaha uu ka helo. Okay, waxaan leenahay const, aan ka bilaabo kaba soo qaad name, magaciisa aan ka bilaabo, set name. Qofkan waxaanu isticmaalaynaa use state. Okay, marka kaba soo qaad xogta oo aan ku kaydsanayo waxaa waaye qofkan kale waxaa u bixiyey Daahir oo kale kasoo qaad. Marka tan noo koobiyey, kadibna saddex jeer aa u baahannahay. Waxaa u baahannahay age-ka iyo waxaa u baahannahay hobby, wuxuu hobby ku yahay age-ka. Haddana waxaan leenahay set age. Waxaan leenahay qofkan kasoo qaad wuxuu jiraa 30 sano. Markaan waa number string camal markaan u qorayno, dee waa JavaScript, waxaas ku baran kartaa. Tanna waxaa u baahannahay hobbygiisa. Waxaan leenahay mar kale set hobby. Okay, marka qofkan hobbygiisa waxaa waaye, kaba soo qaad qofkan hobbygiisa waxaa weeye okay, akhrinta buugaagta. Qofkan buugaagta inuu akhriyo jecel yahay. Okay, marka waxaan haysanaa saddex qof oo kala duwan. Waxaan u baahannahay kaba soo qaad ciwaan guud. Waxaan leenahay xogta dadka oo kale u bixi ciwaanka guud. Waxaan u baahanahay inaan soo bandhigo magaciisa. Okay, magaciisa inta kusoo bandhig. Waxaan kaloo u baahanahay inaan soo bandhigo da'diisa iyo wuxuu hobby ku yahay, iyo waxaan u baahanahay hal button ah oo aan dadka xogtooda ku kala bedelo. Waxaan leeyahay qofka xiga oo soo qaat. Okay, inta waxaa uga baahanahay name. Okay, intana waxaan uga baahanahay age, intana hobby. Hobbyga baahanahay set hobby. Okay, intaas u baahanahay. Marka buttonka xoogaa styling ku samee. Waxaan leeyahay class name btn. Okay, intaas markaas sameeyo, waxaan leeyahay magacaygu waa, xoogaa qorxi styling, qoraal fiican u yeesha. Waxaan ahay Okay, waxaan ka helaa. Okay, kadib waa inaan ku inta ku import garaynaa componentigeena inta uga yar si aan u isticmaalno. Waxaan dhahnay, waxaan sameynay use state object. Okay, kadib waxaan fiirinaynaa browserkeena maxaa dhacay. Waxaan ku haysanaa xogta dadka. Qofka ugu horeeyay maanta haysano waa Daahir. Waxa uu ahay 30 jir. Waxaan ka helaa akhrinta bugaagta. Qofkaasaa rabnaa inaan bedelo, xogtii ayaan rabnaa inaan dib u isticmaalo. Waxaa u baahannahay, sida hore usoo sameynaba, on click. Marka waxaa u baahannahay function aan u isticmaalo datadii inaan dib u isticmaalo. Kaba soo qaad waxaa u bixinayaa functionkan aniga display person. Kaba soo qaad qof uu qofkaana qof kale ku bedelaa xogtiisa. Okay, waxaan isticmaalaa arrow function isticmaal. Waxaan leeyahay arrow function, waxaan leeyahay set name. Waxaan gashanayaa, kaba soo qaad markaan, Bashiir kale geli. Waxaan kaloo leeyahay set age, ageka ka bedel, waxaad tirahdaa 35 iska dheh. Waxaa kaloo leeyahay set hobby, hobbygiisa waxaad tirahdaa inaad tiraahdo, kaba soo qaad, hobbygiisa wuxuu jecel yahay socodka iyo ciyaarta kubadda oo kale ay qofkan jecel yahay. Okay, marka markaas saas dhahan, haddii buttonka aan taabano maxaa dhacaya? Marka si buttonkaas noogu shaqeeyo, waxba ma dhacayaan haddii buttonku saas yahay. Waa inaa u yeertaa functionka display adoo isticmaalaya on click, markaasoo ku shaqeynaya. Okay, waxaa u yeeraynaa display person. Kadib markaan tagno, waxaan haysanaa xogta qofka ugu horeeyo, Daahir. Laakiin haddii aan click dhahno maxaa dhacaya? Xogta waa isbedesha. Magaca noogu xiga waa Bashiir. Waxaan ahay 35 jir. Waxaan ka helaa socodka iyo ciyaarta. Okay, hadda marka xog badan ma haysano. Maybe hadhowdii, hadda inta waxaa ugu talagaranaynaa, hadhowdii waxaa laga yaabaa inaad data weyn oo aad isticmaashid oo datooyinka ka badan. Kadib useState isticmaalaysaa, datada ku kaydsane, kadibna saasaa xogta u bedele. Okay, saas waa u qori karnaa. Waxaa kaloo u qori karnaa hab kale oo ka casriyeysan. Tan naga tur. Waxaan u qori karnaa as object, si object ah. Waxaan leeyahay const, kaba soo qaad. Marka waxaan isticmaalayaa person, qofka xogtiisii hal mar wada gelinaya. Waxaan leeyahay set person waxay la mid tahay aan leeyahay, kadibna use state. Waxaan u isticmaalayaa as object, si oo object camala xogta u gelinaya. Waxaan leeyahay name oo kale. Okay, name waxaan markaan dhahaynaa Faarax. Okay, age oo kale waxaan leeyahay markaan 29. Hobby oo kale waxaan leeyahay markaan hobbyga qofkan waxa weeye, inta comma u dhexaysi, hadii kale waxaa helaysaa fail. Hobbyga waxaan leeyahay daawashada riwaayadda iska dhaadi, waxaa la iskala dhahaynaa. Okay, marka meeshan oo set display function Aan dib u isticmaalayaa. Waxaan leeyahay name oo kale person dot name waxaan leeyahay set person. Waa inaan tan isticmaalaa. Waxaan leeyahay name oo kale kaba soo qaad wuxuu ila mid yahay Nuur. Kaba soo qaad age oo kale wuxuu ila mid yahay 30. Hobby oo kale wuxuu ila mid yahay, kaba soo qaad hobby waxaan dhahaynaa orodka oo kale ama lugta. Okay, save. Marka functionkeenina wuu noo yeersan yahay si oo kale oo objectka u qornay, laakiin khaladka jira wuxuu yahay haddii asaan aad dhahdid waxba ma soo baxayaan, waxba ma haysid, sababtoo ah markaan xogta waxay ku jirtaa person, qof. Marka laba siiba waa samayn karaa: inaan dhaho, inaan inta ku dhaho person dot name ama intana ku dhaho person dot age, intana aan ku dhaho person dot hobby, kadib save aan dhaho. Kadib xogtayda si caadiya u helay. Magaca ku xiga haddaan taabto uu soo baxay Nuur, 30 jir, orodka iyo lugta. Okay, ama waxaan dhihi karaa dot dot iyo waxaas naga daa. Waxaan leeyahay const imisa aa isticmaaloyaa? Waxaa isticmaalaa name iyo age iyo hobby, intaasba waxay iila mid yihiin person. Okay, kadibna inta person ka saar, ma u baahnid taa, meeshaasay kuula mid yihiin. Markaa saas koodkaaga u qorto, waxba isma bedelayaan, wax kasta waa okay, wax kasta sidii la rabay u shaqeynaya. Taasna inaa ogaataan wey. Waa okay weye. Casharkeena intaas ayuu ku kooban yahay. Waxaan kaloo sameynay inaan ku practice garaynay mar labaad use state. Inta casharkan cashar lamida ku kulmi doono, kulan dambe oo xiiso leh.